Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa labaad, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee heshiiska aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika, waxayna xildhibaanada Golaha Shacabka ee aragtidooda iyo fikradahooda ka dhiibteen qodobada heshiiskani iyo muhiimadda oo dalka u leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xidhay ayaa faray guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka in iyaga oo la tashanayo guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee heshiiskani ku soo daraan dooda iyo aragtida xildhibaanada, eena akhrinta saddexaad dib ugu soo celiyaan golaha si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Talooyinka kusoo lifaaqa xildhibaanada maanta soo jeediyeen sida aan maalinta ka xigta ajandaha aan usoo gelino. Marka qodobkaas waa naga dhammaaday, wasaaradduna waa mahadsan yihiin. Qodob faqradda afraad, warbixinta waa la qaybiyaan filaa, hala soo akhristo, kadib doodaan bilaabi doonaa iyadana warbixin maaliyadeedka sanadkii naga dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeeni maanta intaasuu ku egyahay.
Ugu dambayntii, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixin maaliyadeedka sanadkii ku dhammaaday 31-kii Disembar ee 2024-ka.